Wahdiga dugsiyada.
Maanta waxaa soo gebagaboobay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay in ka badan 30 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir. Gebagabada tartanka maanta waxaa isku arkay iskuullada kale ah Alrayaan iyo Sooyaal oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana soo gaaray fiinaalka tartanka. Labada iskuul maanta waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, waxaana la kala weydiimay 7 su'aal, iyadoona iskuulka Sooyaal uu ku guulaystay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, halka kaalinta labaadna uu galay iskuulka Alrayaan, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Alrayaan iyo Sooyaal. Haddii aan ku bilaabo iskuulka Alrayaan, waxaa la weydiiyey 7 su'aalood. Toddobadooda su'aalood waxay ka jawaabeen oo keliya laba su'aal, halka faa'iidaysi ayay heleen. Halkaas waxay ku haystaan 5 dhibcood. Iskuulka Sooyaal waxaa la weydiiyey 7 su'aalood, laba su'aal way garan waayeen, shan way ka jawaabeen, labana ka faa'iidaysi ayay u heleen. Halkaas waxay ku haystaan 12 dhibcood. Iskuulka Sooyaal ayaa maanta waxa uu helay 12 dhibcood. Waxa uu noqday iskuulkii maanta ku guuleystay tartanka Eradio Kulmiye dugsiyada sare ee muddada 29-ka maalmood ee halkan ka soconayay.
Tartanka inta uu socday waxaa taabagelinayay Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka. Markii natiijada tartanka lagu dhawaaqay, waxaa hadal la siiyey wakiilo ka kala socday labada iskuul ee maanta tartanka dhex maray, waxayna ka warbixiyeen sida uu tartanka u dhacay.
Mar koowaad iyo mar labaad aan Allaha subxaana watacaala u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Raadiyo Kulmiye iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay, sida Jaamacadda Salaam, Guru Saytuun Group iyadana taabagelinaysay. Waxaan leeyahay 1001 jeer mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii ka qayb qaatay ee Soomaaliyeed, oo arday walbo meeshan yimaaday oo tijaabiyey waxa uu sheegi karo iyo waxa ka maqan waa guulaystay. Qofka qaaday iyo qofka laga qaaday iyo qofkii kow haraba dhammaantood waa wada guulaysteen. Waxaanan leeyahay waa mahadsantihiin.
Anigoo ah Ustaad Mustafa Maxamed Warsame, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alrayaan oo ku yaala degmada Kaaraan, gobolka Banaadir. Tartankii ay qabatay idaacadda Kulmiye ay taabagelinaysay Saytuun Group, sidoo kale ka qayb qaateen Jaamacadda Salaam, dhammaantood aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Mar waliba, mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa tartankaas ay ku ogaanayaan iskuna barayaan ardayda secondariyada ama ardayda dugsiga sare ee gobolka Banaadir.
Dhinaca kale, Ustaad Cabdifataax Afyare oo ah agaasimaha xiriirka bulshada Jaamacadda Salaam oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
32-dii iskuul ee ka qayb gashay tartan aqooneedkana dhammaantood way guuleysteen, sababtoo ah labada iskuul ee maanta finalka iskugu imaaday ee Sooyaal iyo dabcan Alrayaan, labada iskuulba way guuleysteen, iyo guud ahaan 32-da iskuul ee ka qayb galay. Jaamacadda Salaam mar walbaba waxay ka qayb qaadanaysay tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye qabato. Dabcan sanadkanna wuxuu noo ahaa sanadkeenii shanaad. Sanadkan dabcan waxaan soo diyaarinaynay su'aalaha lagu tartamayo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga tartanka idaacadda Kulmiye. Annaga laftigeena waxaa ugu talagalnay insha Allah inaan ardayda saas u dadaashay inaan guddoonsiin doono ardayda ugu firfircooneed minxooyin inaan siin doono insha Allah, waliba ardayda form fourka ah insha Allah. Waxaana kala xiriiri doonaa maamulaadka iskuulada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, Xasan Maxamed Aweys oo ku hadlayay magaca idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarka uu soo maray tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maanta soo gabagaboobay.
Labada iskuul ee maanta tartantay ee Alrayaan iyo sidoo kale Sooyaal, macalimiintoodii iyo ardaydaba waxaan leeyahay waad guuleysateen. Keliya muhiimaddu waxa ay ahayd in tartankan lagu weyneeyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa tartan sanad weliba idaacadda Kulmiye ay qabato, waxaana loogu talagalay in laysku dhaafsado fikirka laguna maalo maskaxda ardayda aqoonta ka guuxaysa iyo sidoo kale waxa ay barteen. Muhiimadda ugu weyn intaas ayay ahayd. Maantana waxaan u mahad celinaynaa si guudba Alle oo noo suurtageliyey si nabad ah in tartankan uu inoogu dhammaado. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga tartanka ee dugsiyada sare ee Radio Kulmiye, Iyo sidoo kale maamulka Radio Kulmiyaba magaciisa.
Sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, idaacadda Kulmiye waxay tartan u qabataa in ka badan 30 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir.